Ilaahay wuxuu qadaray maantay siyaaradiisii koowaad inaan isugu nimaado. Annaguna yaryarkii uu ka tegey iyo jamaacadii uu ka tegey haddii aan nahay, inaan dadkii ajillada ahaayo intuu noolay ou jeclaay, xayi intuu ahaa ou jeclaay, haddaanuu xujuubada uu ku biiray, iyana ay jecel yihiin inay ka qayb qaataan siyaaradiisa, uga qayb qaataan xuduurkooda iyo imaatinkooda. Meelaha ay isleeyihiin amay ka dhiman tahay ay yidhaahdaan mahaas ka habeeya, sheekha u duceeyaan, xadradiisay soo galeenoo u wardi akhriyaan. Qorshahaasay annagana naga tahay haddii aan nahay xer amba jamaacadii yartaaheedoo sheikhu sida gaarkaa uu u maamuli jiray. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, goobtu waa goobtiinnii, Sheekh Ismaan Xidiganna waa wada sheekhaynii, dhammaanow jeclaay ee qofow gaar u jeclaay gooni ma jirin. Haddaanna Ilaahaa naga hormariyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa darajaad iyo maqaamaad inuu halkiisa uu ku siiyo. Barakadiinna iyo ducadiinana waxaan is leenahay wax weyne iyaduna ku sii kordhi doontaa. Siyaaradu waa bilow. Midda hadda aan wadna waxay soo bilaabatay sabtigii hore, toddobaadkan waa soconaysaa, toddobaadka dambana waa soconaysaa. Galabta khamiista ah oo khamiista aan maanta joogno khamiisteeda kala ah, galabteeda waa bannaanbixi, habeenkina waa dhafarkii, subax jimcaadna akhwaanka waa la yska fasaxayaahoo waa la faataxaysanaa. Nidaamka ay ku socoto waa sidaas. Akhwaanka iyo axbaabtuna qolo walbaba xilliga ay rabtay timaadaa. Subaxda hore siyaarta xeryowga ku akhriya Qur'aanka Kariimka, xalaqa dikri ku ooga, khayrka halkaa ku suubiya. Wixii saacadahaas ka dambeeya ilaa habeenkiina waa furan yahay. Cid kastaba xilligay rabtay iyo timaaday siyaaro kartaa, ku ag ducayso kartaa, ma xayirna hawsha. Marka qaabka hadda ay ku socoto waa sidaas, idinkuna sidaasaad ula soconaysiin. Maantay marka sharaf weyn waxaa noo ah intaanoo mashaa'ikhdaynii ah, mudarrisiintii magaalada ah, nuurkii magaaladan ka baxaaye ah, inay goobjoog noo soo naqdaan, wacahayna ay ajiibaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaaeh, mahadu ha gaarto insha Allahu. Sheekh Ismaanna cid idinka xigta lama arko. Waxaa waaye saad u jeclaydeen ou asaguna idiin jeclaayo waa ogtihiin. Waxaan leenahay jalsada ku soo dhowaada. War badan inaan sii galna ma rabo. Nuxurkiisii Sheekh Abubakaraa sheegay, anigana uun kaaga marag haddaan lagu lahayn kuuma meel qabataa la yidhiyo sheekha sow sheega waaye inaan ka daba iraa unbay aheyd insha Allahu. Waxaana iiga sii dambayn doona sheekha usha uu noogu dhiibay, Sheekh Cabdulfataax, oo insha Allahu tacaalaa asaguna uun soo dhowaynta iyo qaabkeeda ka qayb qaadan doono. Jalsadanahee ummadi timid, mas'uulkii koowaadoo loo baahnaa in la arko ou yahay. Haddii asaga aan la aragna hawshuba weli ay dhiman tahay. Asagaasaan rabaa marka inaan ku soo dhoweeyo. Saad u joogtiinna waa idin mahadnaqaynaa. Khayran dhammaanna Allah idin siiyo. Wabillaahi tawfiiq.